Kaasi nin adag maaha, nin ka jilicsan buu helay.
Waa Xamse.
Maya, Xasan dee nin aad u adag maaha, laakiin Xamse ka jilicsan buu helay. Oo gabdhuhu dee marna waa farxayaan, marna waa waxay leeyihiin odag miyaana xishoonayn. Gusmaadka baa lay wax ka jilicsan buu helay.
Xasan Sheekh xilligiisii horena waqtigii markuu ka dhammaaday si nabadgelyaha doorashada uga degay. Farmaajona waad ogeydoo dagaal uuna geliyey in magaalada nin iyo qora ay noqoto, waad ogeyd. Markaa laba isu dhow maahan, ninkan waa nin Soomaalidnimada jecel.
Madaxweyne Xasan waa ka guulaystay cid kasta oo cadow ku ahayd. Wuxuu ku qasbay rabitaankiisa. Wuxuu gaaray Madaxweyne Xasan inuu soo saaro guddoomiyaha Midowga Afrika, ama rumayso ama ha rumaysan. Madaxweyne Xasan wuxuu soo saaray guddoomiyaha Midowga Afrika. Wuxuu beddelay siyaasaddii istaraatiijiyada Midowga Afrika lagu maamuli jiray.
Waxaan leeyahay Xamse, Xasan nin ka jilicsan buu helay. Xamse wixii loo idmaday horta dee sidii loo doortay waynu ognahay. Puntland ma tegin, Jubbalandna mar buu tegey baan u malanaya. Xamar iyo un dibadun buu ku eegyahay. Xasanna mar buu Jubbaland tegey, Jubbaland iyo Puntlandba labada mar labaad ma tegin. Dabadeed dee Xasan waa istaagi lay, dhulkaasuu maraya, wuxuu ka keenana inta badan ma aragno.
Waa gartay. Xamse maadaama uu ku fashilmay matalaadda beelaha Daarood, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa dee maadaama matalaadii dee beelaha Daarood, waad ogtahay dee Puntland iyo Jubbaland ba dagaalaa ka jira. Mar hadduu dee nabadgelyadii ku fillaan waayey iyo in la xallilo meelaha ay dagaaladaas ka jiraan, Xasan dee waaba kan hadda marayaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa fiican inuu dee iscasilo oo xilka hadda dee waaba iska gebagabe, waqtigiisa ha iska dhammaysto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa gartay. Xamse muxuu taariikhu ka tegey?
Xamse wax taariikha aynu oran karo maanta waa ka tegey. Hal dee iskuul oo uu dhagax dhigay oo dhisay oo dalka ahay ma jiro. Hal jaamacad oo uu dhagax dhigay oo dalka ahay ma jirto. Waa Xamse iyo Xasanba. Hal xero ciidan oo dalka ama saldhig boolis oo ay dhagax dhigeen ma jirto, ay ka tageen. Marka waxaan sileeyahay dee doorashadii hadda waaba iska dhowdahay oo iyaga waxaa waraysanaya 2 bilood.
Waa gartay. 40-tan sano ma 4 sano oo khasaare ah mise 4 sano oo faa'iido ah?
Wallaahi faa'iidana waa leeyahay baa la oran karaa, oo mar haddii dee nabadgelyada sidii hore ay ahayd maanta ay ka fiican tahay, khasaarana wuu leeyahay. Hadda wax horumar lama samayn, waqti badan baa laga baad oran kartaa.
Ugu dambeyntii, Daarood ama beesha hadda ka tabanaysa inaysan rasaaraysan, shakhsi noocee ah ayay u baahneed?
Daarood dee ra'iisul wasaare uma baahna. Doorashaa dhacda, doorashadana dee waa loo tartamaa. Madaxweynaha marka hore loo tartamaa, qofkii madaxweynaha ku soo baxa unbaa beel kastoo dee Soomaaliha ka ahaadee beesha kaluma markaa dee ra'iisul wasaare loo doorta. Hadduu Daarood madaxweynaha ku soo baxana dee Hawiyaa loo doortaa, haddii Hawiya ku soo baxana Daarood baa loo doortaa. Marka waa labada alle lama tartama noocaas.
Magacyada kala duwan ee Xamse loo bixiyey sidee u aragtaa? Sida waxyaabo noocaas oo kale ahayd oo ahayd xog hayo dini u bixiyey, maxaa waxyaabo magacyadaas noocaas u aragtaa?
Waa badan yihiin Waa badan yihiin maxaa, laakiin maanta sheegi mayo. Waxaan u sheegayn markaan madaxweyne noqdo doorashada soo socda, anaa raba inaan madaxweyne noqdo Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol. Waad ogtahay madaxdii hore ee la doortay ama dal ha lagu doorto ama dibad ha lagu doortee, halkan maanay dhaafin.
Maxaa qabanaysaa?
Waxaan qabanayaa horta marka ugu horreysay waxaan ka digayaa Hargeysa marka la dhaariyo. Gobollada waqooyiga oo dhan waan soo maraya, ilaa bari, ilaa bartamaha oo Galguduud ilaa iyo Beledweyne, ilaa Bay iyo Jubbooyinka, Jubbaland iyo Bu'aale iyo Kismaayo waa soo maray. Hubkana waa ka wada dhigi. Dowlad keliyana Soomaaliya ka talinaysa. Shacabku sidee u arkaa? Shacabku ma wuxuu rabaa inay sidan ahaato mise wuxuu rabaa Soomaaliya oo dhan la mideeyo oo ay tagaan? Maxamed, see kula tahay adiga? Xaguu siduu shacabku u arkaa shacabka?
Waa weydiin doonaa iyagana.
Waa weydiin doonaa markaasaan Xamse markaasaan sheegi doonaa magacyada loo bixiyey. Allah mudan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dowladda horta dowladdan hadda jirtay Xasan Sheekh abadiyan waa dowladda ugu wanaagsaneedana soo marta saan aaminsanahay aniga fikirkayga.
Waa gartay.
Abiy Axmed waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waddanna buu xukumaa, waa waddan aanu jaar nahay. Inay wada hadlaan ay wada fadhiistaanna wax ceeba kuma jirto. Waa madaxweynayaasha kale la kulmaya uu la mid yahay.
Waa gartay. Xasan see u aragtaa asaga xukunkiisa? Ma oday jeebka buuxsaday ah oo ilmihiisa korsaday ah mise waa nin shacabkii Soomaaliyeed waddo wanaagsan u hagay?
Xasan horta inuu aabba Soomaaliyeed yahay xisaabta ku darsada, ilmihiisa inuu koriyana waajibaa ka saaran oo waxbaro macnaha. Laakiin xilka loo dhiibtay Soomaaliya u dhiibatay waxaan dhihi karaa sidii ugu habbooneed uga soo baxay, sababtoo ah amniga xilliga aan ku jirno amniga ugu wanaagsanaa bay magaalada Muqdisho haysataa iyo guud ahaan Soomaaliya.
Ma Puntland xanaaqsan tahay, Jubbaland xanaaqsan tahay, ra'iisul wasaarihii ciddiisii loo diidan yahay inuu si fiican u shaqeeyo, ma dowlad noocaasaa imaanaysaa?
Maya, Jubbaland iyo Puntland marka la dhaho waa Maamul goboleedyo waa maamul goboleed qiimahay lahaayeen qiimo ka sarraysa ku dhufsaday. Waa macnaha waa madaxweynaha ha shaqaynin taynu ha socotay wadaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii loogu jeclaa ee abadiyan intii Soomaali jirtay, waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ka shaqeeyo. Dhegayso, tusaale ahaan markaan kuu soo qaato hadda dowladdan, dowladdii ka horreysay magaalada Muqdisho sideed waad fahmi kartaa, qaraxyadu isdaba joog bay ahaayeen, dilalku isdaba joog bay ahaayeen. Difaaca dalku wuxuu yaalla taalada Boondheere, maantana ilaa iyo maaragtay Gaalkacyaa isu furan oo amnigeedu safe yahay.
Waxaa la baahiyey in dadka madaxweynaha ammaanay yihiin ciddiisa goonida ah.
Maya.
Xitaa faamilka madaxweynaha taa.
Taa dad gooniyaa dhaha, anu maya, maahi, anu Soomaali baan ahay, intaasaan kugu soo koobaya.
Soomaalinimada ku taageeraysaa.
Anu Soomaali baan ahay, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne daacada, waa ninka keliya ugu daacadsan dalkan aan dhihi karaa.
Asiga Farmaajo kee dooran lahayd?
Maya, waa isuma dhowaa, habeenii maalin kala yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud.
Farqiga caddee.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Number one.
Farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaaba. Xilligii Farmaajo waad ogeyd magaaladan isay ahayd, maanta say tahana waad dareemi kartaa. Waa kuu sheegay, 100 jeer aan kuu sheegay, Xasan Sheekh xilligiisii horena waqtigii markuu ka dhammaaday si nabadgelyaha doorashada uga degay. Farmaajona waad ogeyd oo dagaal uuna geliyey in magaalada nin iyo qori ay noqoto waad ogeyd. Marka laba isu dhow maahan. Ninkan waa nin Soomaalidnimada jecel, waa nin horumarka jecel, waa nin Soomaaliya meel fog gaarsiinaya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha ha la taageero. Dadka ma aragta caadifadan iyo waa reer hebeltan ay ku haystaan ha iska daayaano. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed. Dadku waxay ku dhaleeceeyaan carruurtiisu waxbaray. Ninaan carruurtiisu waxbarin, qof walba wuxuu soo kala lahaa waa carruurtiisa. Xilkii loo dhiibtay Soomaaliya u dhiibatana uu ka soo baxay sidii ugu habbooneed baanu uga soo baxay.
Waa gartay. Hogaamiyaha mucaaradka oo ilma adeer yihiin Xasan Sheekh ayaa shalay ku dhawaaqay in doorasho gooni ah uu qabsanayo. Mucaaradka miisaanka hadalkooda see u aragtaa?
Horta mucaaradadu waa sharciyan, mucaarad dalku inuu mucaarad iyo maxaafid yeesho waa sharciyan, laakiin ka badbadis hadday noqoto mucaaradka waxaan dhihi lahaa sharciga ha ku xadgudbin, inta sharcigu uu ku ogol yahay mucaaradadaada ku ekee.
Aad waa mahadsan.
Soomaaliya xalkeeda waa dooqasho, waa doorasho, waa waxa keliya oo lagu heli karo adeego wanaagsan iyo loo adeego qanacsan.
Mucaaradka shalay waxay dhaheen Xasan haddii doorashadii la yaqaanay uu qaban waayo, annagana doorasho qabanaynaa. Hadalkaas bal miisaanka saar.
Nasiib darrada ugu weyn na haysataa waxaa ah inay weli kuwan dadka soo dhex istaagayaan, iyadana mar dhoway soo bixi doontaa. Sababtaan saasuu leeyahay maahan inaan xuquuqdooda diidanahay. Waa hadda madaxweynaha meeshaan maray, wax koobanuuna ku maray, jidkina markiiba waa furmay. Waxaan ognahay in boqolaal ajaaniba iyo Yugandheysa iyo jinni iyo waxaan la aqoon ay daba or jireen. Waa niman xiiso u qaba oo cadow ku ah deganaanshiyaha iyo mooraalkeenna sii wanaagsanaanayo iyo saamaynta caalamka aan ku yeelanayno. Waa niman cugdo ka qaba oo arkay nihaayadooda mustaqbaleed inay mugdi tahay, niman arkay wa.
Xasan Sheekh, maadaama sidaan haddaa tiri quluubta shacabka soo jiitay, Xasan dadku maxay ka aaminsan yihiin?
Madaxweyne Xasan wuxuu gutay waajibaadkiisa, waa addoon gartay. Awoodda uu ku shaqeeyana ma ahan awood Xasan, ma ahan awoodda qowmiyaddiisa gaarkaa. Wuxuu ku shaqeeyaa awood samaawiya, awood rabbaaniya, awood uu Ilaahay ku ilhaaminaayo. Waxaan ognahay maanta lama ogaanaayo, berriyay Soomaalidu ogaan doontaa. Asagana kama rabo inay dadku u ogaadaan.
Odaga ma jeebkiisu buuxsaday mise ummadda Soomaaliyeed ayuu shaqeeyey?
Ma ceeb caleyk, ceeb caleyk.
Waa su'aal.
Ceeb caleyk. Madaxweynaha wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaan qaato kuma raaxaysanaayo, da'da igama dhimayso, cuntadii aan cuni jiray ma cunaayo, ma nin islaameedaan u shaqaynaa, anna ma laygu cadaabaa? Maya.
Madaxweynaha ma aaminta hadalkiisa?
Waxaa beena oo beena oo beena oo daalinimaa oo daalinimaa oo dembiya oo dembiya in madaxweynaha lagu sheego. Maxaa yeelay nin raba adduunyo, maxaa yeelay hadduu adduunyo rabo Madaxweyne Xasan uma aysan wanaagsanaa lahayn guulahan uu gaaray. 3 sano wuxuu ku gaaray guulo caalamiya. Soomaaliya iyadaa jaangoyn doonto Afrika siyaasaddeeda. Madaxweynaha wuxuu baleemgareeyey oo research ku sameeyey howlgallada ciidamada. Madaxweynaha wuxuu la yimid qorshayaal uu ka iibiyey min Turkiya, Ameerika iyo Afrika inteeda kale iyo Aasiyaba. Madaxweynaha waa researcher waaye, waa nin aaminsan inuu taariikh wanaagsan uga tago dadkiisa iyo siyaasad wanaagsan oo degan oo 100 sana oo cid bedeli kartaa aysan jirin.
Habeenad waxaa wada casheeyey ninkii Etoobiya ah Abiy Axmed iyo Xasan. Bal muuqaalka cashada laga toddooma daawatay, bal odayo say isku xiso qabaan iyo wixii sanad ka hor shacabka laga dhici jiray Etoobiya waa cadow.
Fiiri, Madaxweyne Xasan waa ka guulaystay cid kasta oo cadow ku ahayd.
Wuxuu ku qasbay rabitaankiisa. Wuxuu gaaray Madaxweyne Xasan inuu soo saaro guddoomiyaha Midowga Afrika, ama rumayso ama ha rumaysan. Madaxweyne Xasan wuxuu soo saaray guddoomiyaha Midowga Afrika. Wuxuu bedelay siyaasaddii istaraatiijiyada Midowga Afrika lagu maamuli jiray. 100-ka sano soo socota waxaa lagu maamuli doonaa siyaasad raalli gelinaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan xarunteenna madaxtooyada. Siyaasadda raalligelinaysa 100-ka sano ku socon doontaa, insha Allah.